Aynama dhexyaaleen waxba aynamada yaree layidhaaho miidiyahay ka qaylinayaan iyo hablahan war waxa ay wax ka qaadayaan ma jirto. Ha u qaadanina in mucaarid jiro. Meel walba annaga ay safarta ka soo gelinay. Carruur yaryar oo aan macno lahayn iyo dumar caytamaya iyo qof aan macno lahayn, waxaasu waxba inaga qaadi maayaan. Doorashaynu galay, waa la kala doorashadii. Sidaa ummaddu ay u footaysay baa loo raacaya. Dimuqraadiyad iyo xaqaa lagu eedaamayaa. Maalin walba waa la isbedelayaa. Waa xadhig isu dhiibkaa. Qof allaale iyo qof meel u xidhantay ma jirto. Waad ku mahadsan tahay madashan sharafta leh aada isugu yeedhay dadka, aad ku soo dhoweysay waxgaradkii iyo aqoontii iyo madaxdii Somaliland ee madax dhaqameedkii welibana ahaa ee dadka dalkan iyo dadkanba hormoodka u ahaa. Waxaan leenahay Axmed Mirena, ku soo dhawow Axmedo, waa dalkaagii, waa dalkii aada u dhimanaysay, waa kii aada u dhaawacantay, waa kii aad dabka isugu tuurtay. Waxa weeyaan ku soo dhawow, ummaddaadii wataa ku soo dhaweynaysaa. Waxay kugu soo dhaweynaysaa waa kalgacal, waa walaaltinimo, waa wixii aada u qabatay. Soo dhawow, ka qaybgal dhismihiisa, waxqabadkiisa ka qaybgal. Dadka kale waxaa leeyahay, war gobonimadan haddaynu dhaalinay, calankaa ilaashada, war midnimo ku ilaaliya. Waxba inama dhexyaaleen, waxba aynamada yaree layidhaaho miidiyahay ka qaylinayaan iyo hablahan, war waxa ay wax ka qaadayaan ma jirto. Ha u qaadanina in mucaarid jiro. Meel walba annaga ay safarta ka soo gelinay. Carruur yaryar oo aan macno lahayn iyo dumar caytamaya iyo qof aan macno lahayn, waxaasu waxba inaga qaadi maayaan. Wax ayna yeelayaan iyo waxay naga habsaaminayaan ma jirto. Qofkii u qaatay in wax ka soo horjeedaan, waar waxba idinkama soo horjeedaan. Annagaa meel walba tagnay, meesha annagaa u baleelaynay, idinku halkaa iska fadhiya haddaa rabtaan. Waxa weeyaan wax alaaliya wax inaga xumi waar ma jirto. Doorashaynu galay, waa la kala helay doorashadii. Sidaa ummaddu ay u footaysay baa loo raacaya. Dimuqraadiyad iyo xaqaa lagu eedaamayaa. Maalin walba waa la isbedelayaa. Waa xadhig isu dhiibkaa. Qof allaale iyo qof meel u xidhantay ma jirto. Iska daaya, yaan loo qaadanin. Waxoogaa yar waynu isu celcelinayna, dhibaato ma laha. Waynu aamusiinaynaa carruurteenna iyo dumarkeenna. Cid waaweyn oo hadlaysa ma aragtee? Ma jirto. Cid waxgarad oo hadlaysa ma jirto. Waxa weeyaan runtaynu ku dhawaanaynaa. Dalkan waa inaynu dhisanaa, dalkan waa inuu ka muuqdaa, dalka waa inaynu ictiraaf u doonaa, waa inaynu gobonimadiisa buuxinaa. Waa dhalinyara idinka u hadhaya, annagu keennay, anigana Mariyay waxba naguma hadhin. Waa nagaa iska wada dhaafada ee gaboobayna, ciirciirayna. Waxaanu leeyahay ilaashada, waa dhulkiina ilaashada. Haddaad waxgaradkiisow, salaadiintiisow, hoggaankiisow, dhib waxaa laydinka baahanyay calanka inaa ilaashataan, inaanu dhaawacmin, inaynu dadkeena isu celinno. Waxaan yaree meelaha ka hadlaya anigu qiimeeyo kuma fadhiyaan, iyagana wada aamusiin doonaa. Iminkaabay iska aamuseen, wax dambe oo hadhay ma jiraan. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin mahadnaqaya.
Dalkan waanu xorayn. Halkaanu hoggaanka ciidanka iyo wuxuu ka socodsiin lahayn oo aanu maanta xadka aynu ka sheeganayna laandkii aynu gaadhi lahayn baynu innagii isku soo jeesanay. Jabkii ugu horreeyey halkaasu ka bilaabmay. Tiraan halganka ku dhiman oo ka badan baa inaga dhimatay. Dhiiggeenni baynu ciidan ku waraabinay mar labaad. War fadhiga ka kaca, war kor wax u eega, war ummadaha la tartama. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mar labaad Ilaahay oo ay maanta ay hor fadhiyaan raggii mujaahidiinta ahaa ee Ilaahay ku galladeeyey inay dalkan xoreeyeen. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa Salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha maanta halkan ka muuqda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka xafladdan inoo qabtay iyo wixii ku taageeraba. Intaasi waa mahad. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego munaasabadan maanta aynu halkan u fadhinaa maaha aniga soo dhoweynteedo keliya maahe, waa inaynu caqliga isweydaarsanno oo aynu istusaalayno wax badan. Waxa weeyaan halkan maanta waxaa lagu doortay madaxweynihii lixaad baa lagu doortay. Shan madaxweynea ka horreeyey, midna dhiig kuma daadan. Waxay ku yimaadeen waxa weeyaan garashada iyo vote-ka ay dadweynuhu bixinayeen bay ku yimaadeen. Waxa lagu fadhiyaana waa codkiinnii weeyaan ay intaasoo dhan ku soo fadhiisteen. Haddii xuma ka soo baxaanna idinkaa doortay, haddii sama ka soo baxaanna idinkaa doortay. Laakiin waxa weeyaan qofka aad doorataan gacanta qabta, yuu idinka siiban. Wanaaggii aad doonayseen u gudbiya, wixii wanaagga u qabtana ku taageera. Waxa weeyaan waxaan laga hadhadlayo waxa weeyaan suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed dhib oo dhammi waa soo martay. Halkaasaa la qabto, waa lagu ceejiyey, maradiisi baa lagu ceejiyey, ciid baa indhaha lagaga shubay. Wax wal oo xun oo qof lagu sameeyo, wasakh baa dhabarka laga saaray iyo qurun dhabarka laga saaray. Waxa wuxuu kaga gudbay dulqaad buu kaga gudbay. Dulqaadka dulqaadkiisii baa laynaga rabaa qof walba. Adduunka biniaadmigu waana qaldamaa, waxna waa saxaa, laakiin inta badan hadday sax diyaar u tahay wax waliba way saxmaan. Waxaan idin leeyahay caano daatay dabadoodba la qabay baa layidhi. Xiisad yar iyo qabyaaladii meel idin geyn mayso, horena meel inoomay geyn. Waxa dhibta maanta haysatana ee ayna haysatana innagaa gacmaheenna ku dhalinay. Waxaan leeyahay waar qarannimo isu taaga, qarannimo isu taaga. Maanta dhowr iyo 30 sano aynu sheeganaa gurigeennu ku jirno, waa garanaysaan madaxtooyadaynu ah yaa dhisay. Hoggaanka ciidanka gurigay ku jiraan waa garanaysaan yaa dhisay. War dalkani wuxuu inaga rabaa dhismuu inaga rabaa, inaynu u soo jeedino inaga rabaa, inaynu laxaad gelinuu inaga rabaa. Laba iyagu is eegaya dee cid iskama celin karaan, cid iskama celin karaan. Maanta waa aragteen dhibtaynu soo marnay. Markaan runta idiin sheego, dalkan waanu xoraynay. Halkaanu hoggaanka ciidanka iyo wuxuu ka socodsiin lahayn oo aanu maanta xadka aynu ka sheeganayna laandkii aynu gaari lahayn baynu innagii isku soo jeesanay. Jabkii ugu horreeyey halkaasu ka bilaabmay. Tiraan halganka ku dhiman oo ka badan baa inaga dhimatay. Dhiiggeenni baynu ciidan ku waraabinay mar labaad. War fadhiga ka kaca, war kor wax u eega, war ummadaha la tartama.
War maxaa midig idinka xiga, maxaa bidix idinka xiga eega. War maxaa idinla gudboon eega. Wanaagga isfara. Arrinka rasmigiina waxa weeye hoggaanka Ilaahay baa bixiya. Hoggaanka Ilaahay baa bixiya. Oo inuu mid ahaan soo dagaalamo madaxa lagu soo dhufto waa kano hoggaan maan qaban. Maaha sabab maaha. Allaha weyn baa wax bixiya. Innaga qalbigeennaana lagu bixiyaa. Haddii qalbigeennu xun yahayna wax xun baynu la soo baxaynaa. Haddii qalbigeennu wanaagsan yahayna wax wanaagsan baynu la soo baxaynaa. Waxaan leeyahay wiila yar jiidanaysaa, waxaan leeyahay aan fadhiga ka kacno, aan iswada saamaxno. Nin walba qofkii ag fadhiyey shalayto, kii ay walaalahaayeen ay uurka ka soo wada baxeen, maanta qubuuray ku wada jiraan. Qabrigeennina aan dib u mililicno, wixii ina soo marayna aanu eegno. Maanta inteynaa joogtay iyo inta kale badanee joogtana aan wanaag isfarno, aan wanaag isfarno. Ilaahay quluubta dadku ayuu wax noogu qabanaya. Wanaag aan isfarno, ha lagu dadaalo geed kastaynu hoos fadhino dadka inaynu midayno, waxgaradka qalqaylinaya ka sii jeedaba inaynu soo jeedinno, ha lagu dadaalo. Taasina waa mid. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyana idinku baraarujiyo colaadihii dheeraaday ee bariga hawshii aa u gasheen, iyana waan idinku bogaadinaya. Waxa weeye dee qofba meel buu joogo wax ka galay. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyey. Haddana dadkii ay khuseynaysay amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waan la soo hadlay. Waxa keliya ku fara adeegaya waxay ahayd inaan dagaal ka dhicin Ceergaabo. Runtiina waa layga garowsaday, axdiina waan ka qaadnay, waana ka wada hadalnay. Ilaahayna wuu nagu guuliyey inaan dagaal ka dhicin. Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay waxaan ku yidhi war kala gura, ilaa haddii kale dadku nabad kuma fadhiyi kare. Cudurdaarkoodii bay sheegteen, laakiin waxaan ku adkaystay in xaggana laga noqdo, xagga kalena laga noqdo. Ilaa maanta waynu ku fadhinaa. Ilaahay baana guusha leh. Anigu wax kasta oo dhaca ama wax kasta oon qabto ma sheegto, waayo waxaan ogahay in Ilaahay xaggiisa ay ka timi. Maantana waxa weeyaan dee fadhi ma yaallo. Dalka intaynu ka joogno waa garanaysaan, inta inaga maqanna waa garanaysaan, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, fadhi inooma yaalle eh aan gacmaha isqabsanno, aan ku dareerno wanaag iyo nabadna wax ku doonno. Dagaalku waa miinis. Dagaalka waxaa la yidhahdaa waa miinis, marba wax lagu gaadhaa. Waynu soo dagaalanay, mar baynu ku soo gaadhno, innaga intan aynu maanta ka dhex hadlaynaba xoreynay. Laakiin nabadda ayaa horumar dhalisa oo nolol keenta oo meel lagu gaadhaa. Wax kasta oo ina hor yaalla haddaynu qalbi saban iyo nabad ku raadinno waa ka midho dhalinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay Wixii dee caqliga waxba cidna kala hadli mayno. Waxa weeyaan qof waliba wixii uu qaban karo amba aqoon u leeyahay ama waajib ku ah ha xil qaado. Aan u dareerno dhismaha dalka, nabadeynta ummadda iyo waxqabad buuxa. Ilaahayna haynagu taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.